Markaa Toreen iyo saaxiibihiisu ay aadeen meesha burcadda Shishtoriin, ayna dhaafeen xuduudda u taala burcadda Shishtoriin iyo iskuulka Foreign, waxay go'aansatay burcadda Shishtoriin inay dagaal ku qaaddo iskuulka Foreign. Iskuulka Foreignna arrinkaa way aqbaleen. Xamaasadda siisoonka koowaad ee animiga maanta ayaa noo bilaabanaysaa. Sidaas daraaddeed saaxiibkii qaaliga, like iyo subscribe ugu sharaf ahna bilowna qisadeen ama animigana aduu xarabtaa noo bixiya. Maalinta ku xigtay weliba maqaaxida Hinata, ardayda iskuulka Foreign oo dagaalka galaysa waxay isugu timaada maqaaxida, wayna ka fikirayeen arrinka dhici doona beri. Muwitirana aad iyo aad ayuu cabsanayay waxa ka dhici doona beri, waayo iskuulka Foreign haddii dagaalka ku khasirto, burcadda Shistorin ayaa magaalada dhan qabsanaysaa. Iskuulka Foreignna wax faa'iido ma lahaan doono. Isaga keliya kama fikireen, dadkoo dhan arrinka ayay ka fikirayeen. Atoren ayaa dhahay, caadi weeye, isdeji. Muwijir ayaa ku qayli, waxuu dhahay, ma ogtahay haddii aan ku khasirno dagaalka inay burcadda Shistorin ay magaalada qabsanayso? Hal mar Hinata ayaa u timaaday, waxayna u keentay cuntadii, waxayna ku dheeday, arrinku caadi ayuu noqon doonaa ee isdejiya, waayo iskuulka Foreign waan hubaa inay dagaalka badin doonto. Cuntada ayayna miiska u saartay. Muwijiro cunto uu cuni kari waayo, waayo aad iyo aad ayuu cabsanayay. Ama Atorena cuntadii isla markii waa uu dhameeyey. Iyagoo arrinka ku jira, hal mar maqaaxida waxaa soo galay Wil, wuxuuna dhahay, walaashayda Hinata meeday? Isla markii Hinata ayuu tegey, waxuuna bilaabay inuu la kaftamo, ula sheekaysto. Hal mar mobilkiisa ayuu soo saaray, sawir ayuuna tusay geed, wuxuuna dhahay, geedka waa iga dalbatay inaan ku weynaysiiyo, ugu dambeyn wuu weynaaday, biyahana waa ku badiyay, beri ayaana kuu soo qaaday oo kuu soo dhigaya maqaaxidaada. Soon ayaa dhahay, Wel ileen aad ayuu jecel yahay Hinata. Atoreen ayaa dhahay, yacni ma jecel yahay? Isla markii Hinata ayay ku qaylisay, waxayna ku dhehday, saa maahan, keliya anigu walaalkay weeye. Wel ayaa Sakura ku dhahay, Hinata waa walaashay, walaashay run maahan, laakiin waa isla kornay, inkastoo saa tahayna haddana aad iyo aad ayaan u jeclahay Hinata. Sakura ayaa dhahay, ileen saamiya waaba iga naxasaye. Hinata markii hadalka maqshay ayay ku dhehday, oo hadduu wax kale ahaan lahaa maxaa samayn lahayd? Atoren isla markuu isku naxay koobka biyaha ayuu qabsay, waxna dhahay, waxna ma dhici lahayd. Hinata markii arrinka aragtay aad iyo aad ayuu faraxday. Sai ayaa maqlay hadalka Sakura iyo dhoola caddaynta Hinata, isla markii aad ayuu xanaaqay, miis ayuuna qaaday, isla markii Atorena Sakura ayuu ku tuuray. Waa ogaa saaxiibka qaaliga in wiilkan Huwang la dhihi jiray fiidiyowga hore aan igu sheegay, laakiin wallahi animiga anugu waa daawad ee magacyada ma xifdiya, laakiin waxna ka cabsana maanta laga bilaabo magacyadooda nii soo xifdiya. Wiilkan Huwang lama dhaho ee Sai ayaa la dhahaa. Atoreen ayaa Sai ku qayliyay, waxaana ku dhahay, aniga maxaad miiska igu soo tuurtay? Yacni ii sheeg, aniga ma Hinata ayaa ii diidan tahay? Weel ayaa hadalkaa maqlay, waxaana dhahay, maxaa dheeday? Ku soo celi hadalkaaga, ma maqline. Atoreno aad iyo aad ayuu cabsaday, wuuna aamusay. Tatsuya ayaa ku dhahay Sakura, haya ma maqashay markii aan ku lahaa aamu ee Wel ha u sheegin waxa Hinata ku dhacay? Ma ila yaabaysay? Hadduu maqli lahaa Wel waxa Hinata ku dhacay, magaalada ma ogtahay dhan inay isbedeli lahayd? Haye ma aragtay inuu Wel uu aad u jecel yahay Hinata? Wel ayaa bilaabay inuu Hinata la kaftamo, Tatsuyana wuu fikirayay, arrinkana lama uusan socon. Wel ayaa arrinka arkay, waxaana ku dhahay, saaxiibkay Tatsuya, maxaa kugu dhacay? Tatsuya ayaa dhahay, maaqa waxa burcadda Shitorin ku dhacday. Anigu burcadda Shitorin markuu noqday Hiromi madax u noqday, burcadda Shitorin oo dhan way isbedeshay. Anigu waa hore dagaal ayaana dhex maray anaga burcadda Shitorin. Burcadda Shitorin aad ay u awood badneed xilligaana Hiromi madax uma uusan ahayn, laakiin markuu madax u noqday Hiromi, isla markii burcadda Shitorin way isbedeshay, waxna noqotay keliya mid awoodda danaysa, ayna danayn inay is caawiyaan oo iskaalmeeyaan. Wel ayaa ku dhahay Tatsuya, anigu arrinkaa waa arkay, laakiin Hiromi waagii hore intuusan madax noqon waxa waa qof fiican, laakiin maaqa waxaasaa ka dhigay, laakiin inkastoo isaa ahaataba anigu kuwa edebta waa bari doonaa. Laakiin Wel isla markii mawduuca wuu bedelay si aysan ardaydu uga cabsan waxa beri dhici doonaa, ayna kalsooni isugu qabaan. Arrinkana wuu ku guulaystay, wuxuuna ka dhigay arrinka mid kaftana dadka dhan ku qoslaan. Markuu dhammaaday habeenkii, Hinata ay maqaaxida soo xirtay, dadku waxay bilaabeen inay kala tagaan oo ay sii macasalaameeyaan. Iyagoo tegi raba waxa u yimaaday wiilka ay dileen burcadda Shishtorin, wuxuuna ku dhahay, waanay barya dagaalka ku khasirnaa. Wel iyo Tatsuya waxay dhaheen, waxnaha ka cabsanna, waa ku guulaysanaa. Son iyo Sai waxay ku dhaheen sidoo kale isla hadalka ay dhaheen Wel iyo Tatsuya. Jawaabta Atorena ayaa la soo gaaray. Atorena dadkii oo dhan ayaa soo eegay. Atorena isla markii uu isku khajilay, waxaana dhahay, maxaa dhahday? Isla markii Hinata ayaa ku dhahay, haye jawaabtaadu maxay tahay? Balna sii jawaabtaada. Atorena waxa uu dhahay, haye iyo aamin, ma khasirayno. Kadibna way kala tageen. Atorena dariiqa ku jira waxuu soo xasuunay hadalku wiilku ku dhahay, waxuuna dhahay, anigu kalsooni ayaa isku qabaa, mana khasirayno. Maalintii ku xigtay waxaa aaday meesha burcadda Shishtorin, wayna soo galeen meesha. Isla markii waxaa soo dhoweeyey Hiromi iyo burcadii, waxayna geeyeen meeshii lagu dagaaltamayey.
Intii dariiqa ku jira Atoren waxaa arkay in meeshu faaruq tahay, si in bando uu ka jiro, wax dada ma uusa joogo. Ugu dambeyn waxay yimaadeen meesha lagu dagaaltamay, waxayna ahayd shaleemo weyn, waxaana joogay shaleemada burcadda Shitarin oo dhan. Isla markii Hiromi masrax ayuu soo koray, wuxuuna dhahay: "Daawadayaal, ku soo dhowaada dagaalkaan la galayno Fooriin, waxaana galaynaa dagaal aad iyo aad u adag, sidaas daraaddeed waxaana laga rabaa inaad si fiican aad u daawataan." Isla markii burcadii way qilin iyagoo faraxsan. Wel ayaa ku dhahay ardaydiisa: "Anagii Hiromi waxaa ku ballanay in anagu aan labadeena dagaalka galayno, yacni qofkii badiya tiimkiisa ayaa badiyay. Idinku waa caadi, dagaalka xilligaa rabtaa iska gala, haddaa rabtaan ku khasira, haddaa rabtaana guuleysta, raaxadiina qaata." Isla markaa Tooreen ayaa dhahay: "Anaguna waa guuleysanayn si aan kuu dhiirigelino." Ardaydoo dhanna arrinkaa ayay ku go'aansadeen. Wiil markuu hadalkaa maqlay wuu farxay, dhiirigelin ayuuna dareemay. Dagaalka koowaad wuxuu ka dhex dhacaya wiilkan iyo Sai, talow yaa guulaysan doona, waan ogaanaa. Iyo marka waxuu dhaqaaqay dhinaca masraxa. Intuusan tegin Atoreen ayaa ku dhahay Sai: "Haddii aad ku khasirto waxaan ku aqaanaa doqon, weligeena saaxiibkay ma noqonayso." Sai haye ayuu dhahay, masraxa ayayna koreen labadoodu, waxayna isku diyaariyeen dagaalka. Wiilka ayaa bilaabay inuu ku jeesjeeso Sai. Sai is aad iyo aad ayuu xanaaqay. Wiilka ayaa dhoola cadeeyey. Sai ayuuna meel u tilmaamay. Sai meesha ayuu eegay. Isla markii wiilka arrinka ayuu ka faa'iidaystay, feer ayuuna ka jaray, wuxuuna ku dhahay: "Weligaa lama fikiro haddii aad dagaal ku jirto." Isla markii Sai aad iyo aad ayuu xanaaqay, gacantiisa ayuuna ku dhigay, wuuna soo eegay. Isla markii madaxiisa ayuu ku dhigay, dhulka ayuuna ka soo jaray. Dhigti ka yartay madaxa wiilka, meeshoo dhan ayaa laga maqlay. Haa, Sai waa uu guulaystay. Sai hal darbad ayuu ku guulaystay. Burcadii isla markii aad iyo aad ayuu naxday, si wiilka awoodda badnaa hal darbad looga badin karaa uuna dhulka ugu dhici karaa. Kollayba saaxiib ma oga kuwani cidda uu yahay Sai. Wiilkii la dilay saaxiibkii oo dagaalka ku xiga galaya markuu arkay saaxiibkii soo loo galay aad ayuu cabsaday. Isla markii Kawaka ayaa sheegay in masraxa ka tuuran wiilka la dilay. Sai waxa uu kasoo degay masraxa. Isla markii wiil ayaa u yimaada, wuxuuna bilaabay inuu ugu hambaliyo badinta uu badiyay, waxaana ku dhahay: "Anigu weligay waa ku aaminsanay inaad legend tahay, legendna waa tahay." Wiilka ayaa la qaaday, la dilay. Isla markii bartamaha la marinayay ayay kuwii dhaheen: "Ma qaadi karno," meesha ayayna ka tuureen. Sidaa kumaysan joogsan, cag ayay la dhaceen, waxna ku dhaheen: "Waadna bahdishay." Iyagoo u socda meeshoodii saa u fadhiistaan, Atooreen ayaa ku dhahay: "Ar anigu haddaa keli meel naga heli lahaa saa nii qabto waaba nijjabin lahaa." Sakura hadalkooda markay maqleen way soo eegeen. Soon ayaa dhahay: "Waa run Sakura, kuwan haddaaba arki lahaa nolosha ayaa ma dhaafin lahaa." Mid ka mid ayaa u tegey Soon, isla markii kulletiga ayuu ku dhigay, waxaana ku dhahay: "Maxaa dhahday? Ku soo celi bal hal mar." Hiromi ayaa soo eegay, waxaana ku dhahay: "Adigu kan ku xiga ma dagaaltamaysid ee meeshaada fadhiiso, way ku run tahay." Wiilka markuu arkay Hiromi aad ayuu cabsaday, meeshiisa ayuuna fadhiistay isagoo hadal aan dhihin. Dagaalka ku xigana waxaa dagaaltamaya Son legendkeena, wiilka Ultra Pro Maxiga ah iyo wiilkii cabsanayay. Masrax ayay soo koreen. Wiilkuna aad iyo aad ayuu cabsanayay, waayo wuxuu ka cabsanayay inuu ku dhaco waxa saaxiibkii ku dhacay oo kale. Son ayaa arkay inuu wiilku cabsanayay, wuxuuna ku dhahay: "Anigu waa ogaa waxa ka cabsanayso. Waxa ka cabsanayso wuxuu yahay inuu kugu dhaco wixii saaxiibka oo kale ku dhacay, ee anigu talo ayaan ku siinaya, iska fadhiiso inta aadan bahdilman." Wiilku wuu xanaaqay, isla marka feer ayuu ka dabageeyey, laakiin Son ayaa isdhaafiyey. Wiilka ayuuna dhulka ku tuuray, wuxuuna ku dhahay: "Anigu qalad ayaan kugu arkaa ee qaladkaaga ii sheeg intaana kula dagaaltamin." Wuxuuna dhahay: "Haye, soo soco." Wiilku markuu hadalkaa maqlay aad iyo aad ayuu xanaaqay, isla marka feer ayuu ku tuuray, laakiin Son ayaa kala wareejiyey, dhulka ayuuna ku dhuftay. Son ayaa dhahay: "Weli qaladka ayaan kugu arkaa, ma iska saxdo ama aad ii sheegto si aan kugu saxo qaladka?" Wiilku wuxuu sameeyey garan waayo. Son lugtiisa ayuu ku dhigay, laakiin Son ayaa isla markii kala wareejiyey, dhulka ayuuna ku dhuftay mar kale. Son isla markii ma uusan dayn, wuu soo qaaday, kuleedka ayuu ku dhigay, isla markiina dhulka ayuu ku dhuftay mar kale. Wiilku wuxuu sameeyey garan waayey. Burcaddu markii arrinkaa aragtay way ku qaylisay, waxayna ku dheeday: "Wariyaa doqonyow, sidee kan u ogolaanaysaa inuu ku dilo?" Wiilku wuu xanaaqay, isla markii waa uu istaagay. Feer ayuu Son ku dhufan, laakiin Son wuu baneeyey, wuuna tuuray, dhulka ayuu ku dhacay wiilkii. Tatsuya ayaa dhahay: "Anigu markii koowaad ayaa ogaa inuu wiilkan legend yahay." Wiil ayaa ku dhahay: "Haa, amba waa arkay arrinka, wiilka waa hubaa, waayo si uu dagaaltamay ayaa laga dareemaa." Sakura ayaa dhahay: "Anigu kama helin Son si uu dagaaltamayo, waayo wiilka si xun ayuu bahdilay. Anigu haddaa meesha wiilka aan lahaa inaad dhinta ayaaba lee rajayn lahaa." Aan usoo laabana dagaalka. Wiilku wuu wareeray. Son ayuu laag ku dhufan lahaa, laakiin Son wuu qabtay, wuuna tuuray. Isla markii wuu kala wareejiyey wiilka, run ahaantiina wuu bahdilay. Jaakaadka wiilka ayuu ku dhegay, wuu soo qaaday, isla markiina wuu tuuray. Son ayaa ku dhahay: "Weli qaladkaaga ma ansixin." Wiilka aad iyo aad ayuu cabsaday, waxuu ka cabsanayaa haa wuu rumoobay, waayo waxuu noqonayaa si saaxiibkii in loo geli doono. Isla markii waxa uu eegay dhinaca Kawaki, saa wuxuu arkay Kawaki oo si xun usoo eegaya. Wiilka aad iyo aad u cabsaday, wuxuuna ogaaday in saaxiibkiisii loo galay loo galayo. Son ayaa ku dhahay: "Haye, qaladaadkaaga aan kuu sheego marka. Qaladkaaga koowaad waxa weeye aad iyo aad ay u cabsanaysay, cabsidaada ayaa ka dhigtay in naftaada ay taxakunto, mana aa ka dhigin adigu aa cabsida taxakunto. Qaladkaaga labaad waxa weeye inaad deg deg iyo doqonnimo aad u dagaaltamaysay, si xikmad leh xirfadna umana dagaaltamayn. Qaladkaaga saddexaad waxa weeye inaad labadaada qaladoo hore aadan sixin. Haddii aad saddexdaa qalad xalin lahayd, laga yaabaa inaad qof lejana aad noqon lahayd oo aniga ay la dagaaltami lahayd, dhibaatana aad ii geysan lahayd."
Wiilkii waxuu ka cabsanayay wuu dhacay. Kawaki ayaa dhahay, aad ayaad noo baadisho waxyo xunka. Maxaa bahdilida maanta laga bilaabo nagama mutid. Caawiyiis ayuuna horteertay, wuxuuna ku dhahay qofkan xunka ka tuura masraxa. Soon intuusa tegin ayuu ku dhahay dadka rafaadka u soo maraysa oo dagaaltamaysay si ay kuu galeen ma aragtay. Wiilkii waa uu ooyey, Soonna wuu ka soo dhaqaaqay wiilkii, si degan ayuuna masraxa uga soo degay. Halkan ayay kusoo dhamaatay saaxiib qaybta saddexaad ee qisada Toriya Sakura, taasoo ahayd mid aad u xamaasad badan, laakiin qaybta afraad ayaa ka xamaasad badan, waayo Sakura waxa uu la dagaaltamayaa kan kibirlowga ee Kawaki, Hiromina waxa uu la dagaaltamayaa Wel, yacni afar la jebinayaa isdagaalaysa. Haddii aad rabtaan qaybta afraad ee qisada, ha ilaawina muuqaalka like tarto, kanaalkana subscribe tarto. Haddana waxaan leeyahay saaxiib tan iyo kulanti dambe, maca salaama. Laa ilaaha illaa saa hallay waa badaalay, laakiin idinku waa istaashaan ee like saara. Wabilaahi tawfiiq.